Waxaanu ka sii dardaarmaynaa xerta noo saxasa, xerta noo saxasay. Annagu annagaasoo naxdin baanu la gelinaaye inaadan noo naxariista.
Dareenkii walaahi waa iska caadi. Kolay imtixaankii aan geli jirnay kama duwanaa, keliya taa jawiguunbaa ka duwan, jawigii iyo goobtaan ku gelayno.
Laakiin u baqi mayno, 12 sana waxaan la soo barayey, xiniyahaygaanu koraynaa.
Ilaahay ma ahaana, cid kalena uma baahnay annagu.
Guud ahaanba magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale fasalka afraad ee dugsiga sare. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa u fadhiistay arday ka badan 6000 oo arday. Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanaysay imtixaanka shahaadiga oo la hadlay KF Media TV ayaa waxaa u dhignaa dareenkooda sida tan.
Magacaygu waa Sucaab Cabdixaashi oo ka socday iskuulka Mustaqbal, kuna qoran iskuulka Sheekh Bashiir.
Waayay, bal saaka dareenkaaga ka war.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u kacsiiyey. Waxa weeye imtixaankii dowladda u fadhiisanaa, dee Ilaahay ma ahaana, cid kalena uma baahnay annagu. Waxaa jirta imtixaanka insha Allah way ku guulaysanaa, guul ama geeri bay noqonaysaa. Ardayda waxaa u dirayaa marna qaranka u baqanan leeyahay, waxa weeye way wada guulaysanaa, niyadda khayr wada sheega, siidu macalaayin ku dhimana hadday doonee way wanaagsananaysaa buu leeyahay. Ardayda niyadda khayr wada sheegi korna.
Walaa waan dhowahay. Magacayga Siinab Diiriye Xasan. Smart.
Waayay, maxaad rajaynaysaa saaka?
Insha Allah guul baan rajeynaya dhammaan ardayda ku gelaysa Somaliland oo dhan. Ardayda 8 iyo form 4 baa imtixaanka saaka ku fadhiisanaysa, guul baan rajeynaya dhammaantoodba.
Waayay, dareenkaaga saaka ka war.
Dareenkii walaahi waa iska caadi. Kolay imtixaankii aan geli jirnay kama duwanaa, keliya taa jawiguunbaa ka duwan, jawigii iyo goobtaan ku gelayno. Laakiin waxaan leeyahay ardayda marna ha u biqin imtixaanku, imtixaankii aa gelayseen kii iskuullada ku gelayseen baa ka adagba marka loo eego kuwa ay dowladdu qaado.
Magacayga Maxamed Xasan Cali, iskuulka Kandhaleed baa ka socdaa.
Waayay, dareenkaaga saaka ka war.
Wallaahi dareenkayga horta waa iska alxamdulilah. Waxani waa imtixaan, imtixaanna hawlihiisu iska wataa iyo cabsidiisa iyo naxdintiisa ka hore. Laakiin u baqi mayno, 12 sana waxaan la soo barayey, xiniyahaygaanu koraynaa. Waxaan 12 sano wax soo baraynay baa naloo dhigayaa. 4tii sane u dambeeyey, weliba sanadkii u dambeeyey 80% baa la yidhi. Marka insha Allah dareenkayga horta happy baanay, u baqi mayno. Ee waxaanu ka sii dardaarmaynaa xerta noo saxasa, xerta noo saxasay. Annagu annagaasoo naxdin baanu la gelinaaye inaadan noo naxariista, inaadan noo naxariistaan idinku yidho si fiican annaga noogu fiirsada su'aalaha.
Bismillaah, magacaygu waa Nimciis Ibraahin, iskuulka ka socota Smart School.
Waayay Nimca, dareenkaaga saaka ka war.
Maasha Allah, waan faraxsanahay. Insha Ilaahay noo fududeey exaamka aniyo ardaydii la gelisaba.
Waayay, maxaad rajaynaysaa?
Exam wallahi waxaan rajeynayaa waxaan soo qaybnay, waxaan ku talagalnay Ilaahay uu nooga dhigo, inoona fududeeyo aniyo ardaydii la gelisaba. Waxaan leeyahay isku kalsoonaada, waxaad garanaysaan ka shaqeeya, wixii kalena dhib ma lehe, Ilaahay hun la kaashada.
Magacayga walaa waa Nimco Ismaaciil Maxamed. Waxaan dhigtaa iskuulka Smart School. Maanta wuxuu noqon doonaa marka ugu horreysa aan galnay imtixaan shahaadiya. Dhammaan ardayda Smart School dhigata waxaan u rajeynaya guul iyo dhammaan ardayda Somaliland oo dhan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysano imtixaanka.
Magacayga waa Najma Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa Smart School.
Waayay, dareenkaaga saaka ka war.
Wallaahi dareenkayga waa laba midood. Sina waan faraxsanaho, 12 sano dadaalkii soo waday baan saaka ka dhameynaya. Sina imtixaanku iska yara naxdin badan yahay moogtahay, oo urur iyo cabsi uu leeyahay. Dee labadaba insha Allah waan ku talagalaa.
Maxaa ka war?
Dhawaay saaxiib, magacaygu waa Shaacib Cabdiraxmaan Xuseen.
Waayay Shaac, iskuulkii ka socota?
Almustaqbal baa ka socdaa saaxiib.
Dareenkaaga saaka ka war.
Wallaahi dareenkaygu waa iska yar yar jawigaygu horta ma degana, sida uu yar faraxsan yahay saaxiib. Waxa 12 sano soo waday baa saaxiib maanta dee insha Allah aan gebagabadiisa ku jirnaa saaxiib. 6da cisho insha Allah waxaan rajeynayaa aan imtixaan ku jirno inuu khayr iyo baraaro iyo bashbash inoogu dhammaado saaxiib. Dareenkuna sina uu yar kacsiyo doorta annagu sanadkii hore corona ku baxnayo, sanadkan saaxiib dee yar cabsi cabsi baanu yar dareemaynaa.
Cabdicasiis Cawl, KF Media, Burco.